Maanta waxaan idinka sheekeynayaa beri aan iska shakiyey. Miyaan waalanay? Miyaan waashay? Mayaa laysu hayey? Maxaa se waxse ahaayeen berigaan sidii maaragtay qof. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Maanta waxaan idiin hayaa video aan mar dhaweyd maaragtay soo xasuustay waxyaabihii horta saataatalkaba aragteenba. Waxaan soo xasuustay hooyooyinka maaragtay baa fahmi doona horta, laakiin anigu waxaan soo xasuustay markaan hooyo noqday, sanadkii ugu horreysay hooyo markaan noqday, waxyaabaha igu dhacay. Waxaan ku yidhi horta tani buug waa inaan qoraba, buug oo malaynaya, laakiin waxaan doonaya maanta inaan la wadaago waxyaabihii igu dhacay ee funny qosolka ahaa. Wallahi markaan soo xasuusta amba waan qoslaa. Okay, marka videoga waxaan ka wadaa maaragtay dee iska jeclaaday maanta inaan ila share gareeyo. Idinkuna maaragtay xagga hoose igu soo qora waxyaabihii idinku dhacay ee qosolka ahaa markaad soo xasuusatid, maaragta aad iska qoslaysid. Anigu markaan soo xasuusto wallahi qoslaa. Ogaada dadka videogan daawanaya ee nagu cusub, anigiiyo Jamaal, maasha Allah, waxaan leenahay laba caruura. Zayn wiilkayga weyn waxa weeyaan 3 sano iyo badh, inantayda yarna waxa weeyaan 19 bilood, weli 2 sano may gaadhin. Marka weli maaragtay waa iska caruur, laakiin dee xilligii magaranaysaa baby waxa la odhan jiray, baby ilma yar waa ka baxnay. Marka maalmaha marka hadda sidoo kale maaha. Waxaan doonayaa idila wadaago hurdo la-aan waxaasoo dhan marka maaragtay ay igu dhaceen waxyaabaha aan sameynay oo kamid ahaa kow. Babes, waan baxayaa.
Babes.
Yes.
Xagee? Babes, kabaan. Kabaan maxaa saaya maasha Allah. Maxaa sheekadan?
Oh no.
Maxaa sheekada?
Waxaan ku baxay maalin laba kabo oo kala jaad ah. Yes, waxaan ogaaday markaan sii baxayay, alxamdulilah, horta dibadda kuma bixin, laakiin Jamaal baa ii sheegay maxay ahayday anigoo kabo kala nooca sita oo degdegaya oo waxaan ku yidhi I don't know meeshaan socday, laakiin yeah, laba kabood oo kala nooca waan labistay, diyaar baan ahaa. Yes, so idinkuna taas kale ba idinku dhacday, laba kaboo kala nooc, weliba mar qura maaha, in sharabaadaan islahayn iyo wax aan islahayn baan ku bixi jiray, maana arki jirin ilaa qof kale i tuso. Marka ta labaad waxa weeyaan I'm nearly ready, waa soo socdaa. Hooyo markaa tahay markuu koreysaa waxyaaba badan baa maaragtay kugu cusub, weliba especially maaragtay dee haddii aad maaragtay dadkii wax kuu sheegi lahay busy noqdaan iyo waxyaaba badan. Marka tan kale waa ta ceeb weeyaan tani. Bismillahi raxmaan raxiim, markaa soo xasuusta ceeb weynaa. Waxaan ku yidhi waa labistay, waan baxay, rush baa ku baxaysaa, alaab alaab badan baad qaadanaysaa. So waxaan ilaaway inaan maaragtay xaggan maaragtay waxaa la gashadaa waxa la cudbiyo maaragtay si caanaha markaad ma haysinaysa, markay caanaha ay soo dhaafaan dharkii intan oo dhan i qoyan suuqda maraya. Allah, ceeb weynaa. Maalintii waxaan ku yidhi waan suuxi gaadhay uun, intan oo dhan bay qoyneyd, hakana bush, hakana bush. So yeah, taasina waxaan mid kale ahayd. Waxaasoo dhan waa soo dhaafay, laakiin maalintii markay taasi igu dhacday dib oo u dambaysa waxaan ku yidhi waxbaad shock baan ka qaaday. Markii dambe waxaan soo iibsaday baakad, weli waan hayaa wallahi igama dhaman, si qof waalan oo kale waxaan soo iibsaday afar kartuun oo ah ku maaragtay cudbiyada meesha naasaha la gashado, sidana maaragtay caanuhu dibadda usoo bixin markaad suuqa maraysid. So yeah, taas taa idinkuna bal taas ma idinku dhacday idinkuna? Anyway, ta kale idiin sheegay waxaa weeyaan dhowr joor baan tana sameeyey, dhowr joor bay igu dhacday tani. Ballan baan GP-ga lay dhigayaa, ballamo badan baan lahaa mogtahay markaad weliba ilmaha yar markaa saa u dhasho ballamay ku dhigayaan, kan la check garaynaya, kan la check garaynaya, kan la check garaynaya, adiga maca aniga maca ballamo badan baa la dhigi jiray because waxyaaba badan baa markaa la ilaalinayay xagga caafimaadkayga. So ballamo badan baan lahaa. Markaas waxaan sameeyaa, waxaan tagaa dhakhtarkaan tagaa, waa sugayaa maanta oo dhan. Waxaan idhahdaa, "Ha, ballanteedu waa maanta." Markaas idhahdaa, "No madam, today is not your appointment today. Maanta maaha appointmentkaaga, waa maalinta maanta." Masaan waa la murmaya, no, waa maanta. Maskaxdeeda wixii aan geliyoon baa soconaya.
Waxay dhahdaa may, waa la murmaya ilaa ay warqadda intay soo gabadhii soo kacday u tirahdo, "Look, your appointment waxa weeyaan xilliga aad ballanta leedahay waa xilliga xilliga." Ilaa ay igu celceliso, dhaadhiciso, ma arko. Imise joor baan GP-ga iyo other appointments, meelo kaloo aan ballan ku lahaa aan tegay, maalin wrong dates ama wrong time baan tagaa. Maalmahaasaan jiray, bismillahi raxmaan, intaan cudubilaystaan jiray, no, sidan si maaha. Imise joor baa laysoo celiy. Markaasaa weliba ciil, weliba saan kusoo baxay baan jiray, saan kusoo baxay ma ogid. Anyway, yeah, taasna mid kale ahayd. Iyo ta ugu dambeysa idin sheegaya markaan soo xasuusto. I don't know intaasna idinku dhacday idinka. Gurigii baan imanayaa, furayaashii baan soo saarayaa. Maantoo dhan baan maxaa lay fur muxuu socon waayey? Bismillahi raxmaan, babygii halkan iga qaylinaya, waa waa waa. Aniga inankayga maaragtay aad buu qaylin jiray, uu ooyi jiray. Markaan waxaan jiray like waa tiisa isii waali jiray malanaya. So wuu ooyaya, wuu ooyana, alaabtii baan sitaa, shantadii baan sitaa, isagii baan furaan meel ku furaya. Furaha meesha aan albaabka ku furaya waa maxay? Waa furii gaadhiga. Markaasaa weegaa, masaa idhahdaa, okay, maanaha waala mise cadan baa laga heesayaa? Maalintii baan sirtolo, miyaad soo waalanaysa mise waa lagu soo hayaa? Maxay si wax jiraan? Kuku dum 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 dum. Okay, maalintii dambe waxaan ogaaday inay normal tahay hooyooyinka waxa ku dhacay, because anigu markii ugu horreysaan wax dhalay keligay baan ahaa, like guri baan isku soo xiray because of waxyaaba badan. Qofna maan doonay arko, hooyadii iyo Jamaal baan abaa ka furi jiray. Like even ma aha inaan wax arki jiray, inaan wax leeyahay maan anigu maan diidin, laakiin waxaan ahay dadka anigu maartay social mayhi, I think waa fahantay, like asxaab badan iyo waxaa maliyay. So markaan babyga dhalay shuf qol baa isku soo guri baan isku soo xiray. So waxyaabahayga anigu independent baan ahay mogta. Anaa waxaan doonayay caawimaad iyo maan jeclaan jirin. So markii dambe anaa isla hadlay, waxaan yidhi, No, si waxu jiraan." Dhakhtarkan u tagay, waxaan ku yidhi, waxaana waxaa sameeyaa, miyaan waalanaya? What's going on? Inankayga maanta u baqayaaba. So markii dambe dhakhtarka wuxuu yidhi, no, waxa weeyaan hurdo la-aanta iyo waxyaaba badan. Wallaahi waxyaaba badan haddaan soo xasuusanay, hadda cuntada dhowr joor baan waxyaaba badan oo whatever iyay dhawaa baan digsiga ku walaaqi jiray, like wax aadan ka sheekeyn jirin baan isku samayn jiray. Marka hadda alxamdulilah wixii way iga baxeen, laakiin anyway, dhakhtarkan baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxyaabahaasaan sameeyaa, miyaan soo waalanaya, maxay hayaa? Like because markii dambe dhakhtarka igu yidhi, no, waxa weeyaan hurdo la'aanta waxaa keenaysaa iyo maxay ahayday hooyo cusub baa tahay, ha warwarin, waxaan way kaa baxaysaa. So yeah, so alxamdulilah waa run. Markaad hooyo cusub tahay maaragtay waxyaabahaas aad la kulmi doontaa. Marka weli haddaan waxba dhalin, haddana aad wax dhashay, don't worry. Haddaad waxyaabahaas oo kale aragtid, don't worry, waa ka bixi doontaa insha Allah. Marka maanta waxaan jeclaystay intaa inaad la wadaago oo aniga maaragtay anigana xasuus hay noqoto, because waxyaaba badan ba maaragtay haddaadan meel ku qoran ama aad video samaysan, whatever, like waad ilaaweysaa. So aniga hadda carruurteydi waa waxaan ka sheekeynaya waxaa kasoo wareegtay like 3 sano iyo bar hadda de. So yes, waxaan leeyahay marka aniga marka xasuus bay noqotay. Marka idinkana bal xaggan xagga hoose igu soo qora haddii aad waxyaabahaas oo kale idinku dhaceen, waxaas oo kale la kulanteen iyo waxyaa maaragtay haddii waxyaabahan oo kale kugu dhaceen oo kale, please sidoo kale ha sameyn, cidlaha iska dhigin, dadka la sheekayso si maaragtay caawimaadana waa inaad ogolaatid haddaad hooyo tahay. So anugu khalaadad badan baan sameeyey, taas ka mid tahay. Meel baan isku soo xiray keligay, waxaan yes, super woman, anaa wax kasta samayn karaa, anaa ilmaha yar u madhaya, anaa usoo kacaya, anaa canaa siinaya. Haddaan ogaan lahaa naf yar, naf yar baan ahaa. Markaasaan aniguna waxaa iska dhigay inaanan gebigay waxay ahayd buure aan buure ka tallaabi karo. Videoga halkaasaan ku dhamaynayaa. Asxaabay, meel kastaa joogtiin de please ha ilaawin haddaa hooyo tahay maarata, haddaad aragtay hooyo kaloo si kale u dhaqmaysa, please ila share gareeya, xagga hoose igu soo qora. Marka sidaa iyo nabadgeliyo, kulan dambe, bye bye.